Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa qodob in badan ay asxaabtu iga soo codsatay oo ah xeerarka guurtida Ziyoonka ama Brotokoolaat Xukamaa of Sihyoon ama Protocols of Elders of Zion. Ma aha qorshe ku cusub caalamka ee waa mid guuna oo dabkiisa la oogay ku dhowaad 1000 sano ka hor, waxaana ilaa waayahaas ilaa hadda gacanta ku hayay bah yar oo xul ah oo ah waaweynka Yuhuudda, ujeedkooduna uu yahay mid aan gedgedis iyo isbeddel lahayn ee meel qura higsanaya, waana dhismaha dowladda weyn ee Yuhuudeed oo ah dowlad ay la doonayaan inay adduunka qabsato oo awooddiisa ay noqoto. Waxaa higsigaa loo soo halgamayey 10 qarni, waxaana la soo maleegay shirqoollo badan, waxaana la soo oogay dagaallo badan ilaa la soo gaadhay horraantii qarnigii 20aad. Waa waayihii sida badheedhkaa loo caddeeyey fulinta shirqoolkii ugu weynaa ee qorshayaashaas oo dhan loogu soo gogol xaadhayey. Qaabka loogu howlgelayay shirqoolkaasina waxa uu ahaa in 24 qodob laga dhabeeyo oo la meel mariyo. Qodobadaasna waxaa loogu wanqalay Protocols of Elders of Zion ama Brotocolaat Xukamaa Asihyoon ama xeerarka guurtida Ziyoonka. Sanadkii 1901-dii ayay gabadh Faransiisa oo la odhan jiray Yuliana Glinka ka soo daftay waraaqo muhima oo dhaxaltooyo ah, jiilal kala dambeeyaana soo kala dhaxleen arrimaha ku duugan nin ka mida waaweynka Yuhuudda. Markaasna iyada ayuu ninkaasi ula kulmay qaaba inuu la tunto. Waxa ay gabadhaasi warqadahaas u gacan gelisay nin Ruush ahaa oo isagana ay la xaajaysatay. Kiina waxa uu u geeyey nin afka Cibriga ee Yuhuudda yaqaanay. Kiina wuu afnaqay ama tarjumay, isaga oo ka dhigay buug uu ugu wanqalay magacii aynu soo xusnay. Waa buug ka kooban 24 qodob oo ay u dejisteen inay ka dhabeeyaan oo fuliyaan si ay u dhabowdo dhismaha dowladda weyn ee Israa'iil, adduunkana ay ciidan ahaan, caqli ahaan iyo aragti ahaanba u qabsato. Waxaas oo dhanna waxa ay ku gaadhayeen in ay ummadaha kala qaybiyaan oo ishayntooda ka faa'iidaystaan. Si ay xeerarkaasi u meel maraanna waxaa loo sameeyey bah la yidhaahdo Illuminati oo ay shaqadoodu tahay ka dhabaynta qodobadaas. Marka loo eego ujeeddada u dambaysa ee ay ka leeyihiin dhismaha dowladda Israa'iilna, waa in ay aaminsan yihiin in Masiixu Dajaal uu yahay mid iyaga u soo baxaya, adduunkana ka xukumaya carshiga dowladdaas Israa'iil. Si uu xukunkiisaasi u meel marana ay tahay in loo sii diyaariyo dowladdii, dadkii iyo adduunkii uu u talin lahaaba. Arrinka ugu mudan ee fulinta qorshayaashaasi uu kaga xidhnaana waxa uu ahaa inay oogaan oo fuliyaan saddex dagaal oo caalami ah iyo saddex kacdoon oo caalami ah. Lixdaas qodobna shan ka mida way ka dhabeeyeen ee waxa u hadhsan dagaalkii weynaa ee saddexaad. Dagaalkaasina waxa uu dhex mari doonaa caalamka galbeedka oo ay Ziyonisamku hogaaminayaan iyo caalamka Islaamka oo ay isu kaashanayaan dowladahaas reer galbeedka iyo madaxda Islaamka ah oo laga dhigayo kuwo la safan galbeedka oo lagu danaysto. Dagaalkaasina wuxuu bilaabmay waayihii Falastiin la qabsaday, ilaa haddana wuu socdaa oo dowladdii Muslim ah ee waxisbidaba waa la duminayaa, balse dagaalkii weynaa ee la isku jabayey weli ma uu iman. Haddaba aynu soo qaadanno xeerarka guurtida Ziyoonku 24-ka qodob ee ay ka kooban yihiin. Xeerka koobaad waa xorriyad, fawdo ama rabshad, kacdoon iyo dagaallo. Qodobada uu ku hirgelayaana waxa ay yihiin: 1, xorriyadda siyaasadeed waa cantalaal ama dabin lagu dagayo oo lagu khiyaamaynayo makasta ama caamada. 2, dowladaha oo hanti iyo lacag lagu qabsado. 3, hogaamiyaha akhlaaqda suuban ee anshaxa ku dhaqmaa ma aha siyaasi rugcaddaa ah oo ummadda hagi kara, ee waa in siyaasadda iyo anshaxa suubani ay laba kala noqdaan. 4, ammaanada iyo daacadnimadu waa ku ceeb iyo cay siyaasadda. 5, ujeeddadu waxa ay u cudur daartaa jidka loo marayo, oo si aad madax u noqoto waa in wax kasta oo aad ku gaadhi karto oo xunba aad samaysaa mar haddii aad xil ku helayso. 6, halkudheggeennu waa wax kasta oo dhagar iyo xumaan horseedaya. 7, dadka aan Yuhuudda ahayni waa qawiyiim ama gentiles oo ah aadame xigeen ee aan bashar caadiya ahayn. 8, xiqdiga iyo nacaybku waa arrimaha ugu waaweyn ee lagaga dhabayn karo cadaaladda. Xorriyadda, sinaanta iyo walaalnimaduna waa erayo ay ku hadaaqaan oo ku celceliyaan caqliyada jaahilka ah ee makasta ahi. Xeerka labaad waxa uu dhigayaa qabsashada maamulka waxbarashada iyo warbaahinta. Qodobada uu ku hirgelayaana waxa ay yihiin: 1, inaynu ka shidaal qaadanno oo ku tiirsanno jaahilnimada dadka aan Yuhuudda ahayn, innaga oo ka soo marayna dhanka manhajyada waxbarashada. 2, in aynu qabsanno warbaahintu noocay tahayba, Mid la akhriyo, mid la maqlo iyo mid la daawadaba. 3, in aynu ummadaha madax uga dhigno kuwooda liidka ah ee jilicsan ee la dabciga addoonsiga iyo in lagu adeegto aan diideyn ee ogol. Xeerka saddexaad waxa uu dhigayaa hantida gaarka loo leeyahay oo khadka laga saaro. Qodobada uu ku suuro gelayaana waxa ay yihiin: 1, aasaasidda shuuciyadda iyo hanti wadaagga, iyada oo aynu ka dhigayno kuwo u adeegaya danaha shaqaalaha dulman. 2, aasaasidda xisbiyo siyaasadeed oo hubaysan, horseedna u noqda oogista dagaallo sokeeye. 3, kooxaha diimeed ee kala aragtida duwan oo la isku diro lagana dhex shaqeeyo iyada oo laga faa'iidaysanayo meelaha ay boogaha ka leeyihiin ee xumaantu ku dhex martay, sidaasna afka la isugu gelinayo. Waxaana aad qodobkaas ka dareemi kartaa waxaa ka dhex dhacaya Sunniga iyo Shiicada. 4, ka faa'iidaysiga baahiyaha danyarta. 5, ummadaha oo inta dhib la geliyo loo muujiyo in dhibtaa laga saarayo, kadibna mid kale oo ka daran la geliyo, sida kacdoonkii Carabta ee la magac baxay Gugii Carabta, si boqorka kale taliskaa ee weyn ee reer Ziyoon ee Dajaal Cawar loogu sii gogol xaadho. Xeerka afraad waxa uu dhigayaa duminta iyo burburinta diinta iyo qabsashada ganacsiga. Qodobada uu ku suuro gelayaana waxa ay yihiin: 1, dadka oo laga mashquuliyo xirfadahooda ganacsiga ama farsamo gacmeed si aanay dantooda u dhaadin, iyagoo lagu jeedinayo waxyaabo aanay dani ugu jirin sida baraha bulshada. 2, ganacsiga oo la qulqulateeyo iyo ribada oo la faafiyo. 3, muuqaalka iyo maamuuska xorriyadda oo la majare habaabiyo, iyada oo laga dhigayo xorriyaddu inay tahay isqaawinta, waxyaabaha diimuhu diidaan oo lagu faano, iyo akhlaaqda iyo damiirka oo dhinta oo aan waxba la dhibsan. 4, nacaybka bulshooyinka oo la buunbuuniyo iyada oo danyarta lagu kicinayo hantiilayaasha, burbur dhaqaalena halkaas uu ka dhalanayo. Xeerka shanaad waxa uu dhigayaa siyaasadda oo macnaheedii iyo jidkeedii asalka ahaa laga leexiyo. Qodobada uu ku hirgelayaana waxay yihiin: 1, isku dirka dowladaha deriskaa si aanay u midoobin oo danahooda ugu wada jeesan. 2, fasahaadka iyo laaluushka oo lagu baahiyo bulshooyinka dhexdooda si musuq maasuqu u sarreeyo. 3, bulshooyinka oo lagu dhex faafiyo iskooxaysiga diimeed ama qabiileed ama aragtiyeed ee ay ku kala tegan yihiin. 4, in la farageliyo oo gacan aynu ku yeelanno dhammaanba heshiisyada ka dhex dhacaya dowladaha. 5, inaynu gacan qarsoon oo dadban ku lahaano dhammaanba wax soo saarka iyo ganacsiga caalamka oo aynan ka madhnaanin. 6, shacabka iyo bulshooyinka oo hubka waaweyn laga ilaaliyo si ay geesinimada iyo anafada iyo isla weynida ay sharaftooda ilaashanayaan ay meesha uga baxdo. 7, dadka oo lagala dagaalamo inuu garaadkoodu weeleeyo oo dhaado khudbadaha bilaa macnaha ee madhan ee ay madaxdoodu isla hortaagayaan iyo fahanka arrimaha ka dhacaya caalamka oo dhan iyo dalalkoodaba. 8, bulshooyinka oo lagu mashquuliyo aragtiyaha isku lidigaa in la kala aaminsiiyo oo ay goor iyo ayaanba ku doodaan wax aanay waxba uga soo kordhayn oo uu mid weliba doonayo in aragtidiisa lala qaato, taas oo sababaysa in aragtidooda iyo fahankoodaba laga ilaaliyo in ay weeleeyaan oo dhaadaan arrimaha siyaasadeed ee ku soo fool kale. Xeerka lixaad waxa uu dhigayaa wax soo saarka iyo beeraha oo la qabsado. Qodobada uu ku soconayaana waxa ay yihiin: 1, in la uusmiirto khayraadka dabiicigaa ee bulshooyinka iyada oo iyagana la iska jeedinayo, hantidana laga xigtaysanayo. 2, in si dhab ah loo qabsado oo la hanto wax soo saarka warshadaha iyo ganacsiga. 3, cashuuraha iyo lacagaha bulshada beeralaydaa dhulkooda laga qaadayo oo la badiyo. 4, arrimaha aasaasigaa ee beeruhu aanay ka maarmayn oo qiimahooda qaali laga dhigo si loo jari waayo. 5, deymaha oo lagu kordhiyo dhulka beeralayda marka wax walba qaali lagaga dhigo ee ay goyn waayaan, maalgelintana ay soo doontaan si loo naafeeyo faa'iidada beerahooda. 6, shaqaalaha oo fowdo iyo rabshad lagu dhex abuuro si aanay shaqadooda daacad ugu qaban ee ay lacagta uun uga qaataan. 7, in aynu adeegsanno dacaayado iyo kutirikuteen aynu ku faafinayno in aynu cid kasta oo wax soo saar warshadeed iyo mid beereedba diyaar la-ah ku taageerayno, sidaasna aynu ku qabsanno wax soo saar kastaba oo aynu ku khiyaamayno. Xeerka toddobaad waxa uu dhigayaa oogista dagaallo caalamiya. Qodobada uu ku hirgelayaana waxa ay yihiin: 1, in la baahiyo muranka iyo ishaynta gobollada isxiga ka dhexeeya si labadoodaba loo qabsado oo ay innaga inoo hoos yimaadaan. 2, dowladaha jaarkaa oo aynu dagaallo ka dhex oogno. 3, haddii ay dowladuhu isku raacaan in ay dagaal oogaan, waa in dagaal caalami ahi uu dhacaa. 4, In dadka lagu maamulo cabsigelin iyo baqagelini waa ka ugu mudan, waana inaynu si wanaagsan u adeegsanaa qodobkaas. Shan, heshiisyada iyo wadahadallada dhex mara dowladuhu waa in ay u dhacaan qaab xumaan, fasahaad iyo iskhiyaamayni ka buuxdo. Xeerka sideedaad waxa uu dhigayaa xeerarka iyo qaanuunka oo ujeedooyinkooda laga lumiyo. Qodobada uu ku suuro gelayaana waxa ay yihiin: Kow, marka xeer la dejinayo waa in aynu ku qornaa erey bixinta adag ee macnayaasha badan samaysa, si hadba dhanka aynu doonno aynu xeerkaas ugu adeegsanno. Laba, in xilalka sarsare ee ummadaha loo dhiibo dad taariikhdoodii hore ay madoobayd oo ceebo badan lahayd, si haddii ay dalabyadeenna iyo rabitaanadeenna ka soo horjeestaan aynu xabsi ama fadeexad ugu hanjabno. Saddex, inaynu ciidan uga dhigno dowladda Yuhuudeed hantiilayaasha, yandheerada, ragga wax soo saarka waaweyn leh iyo bangiilayaasha, si ay ugu adeegaan dowladda Yuhuudda oo dhan walba uga difaacaan. Xeerka sagaalaad waxa uu dhigayaa duminta akhlaaqda iyo anshaxa iyo faafinta basaasyada. Qodobada uu ku hirgelayaana waxa ay yihiin: Kow, in si tartiib tartiiba oo aanay dhaadeen ummadaha akhlaaqda looga lumiyo. Laba, si ay awood kasta oo diimeed ama dowladeed oo aan teenna ahayniba ay meesha uga baxdo, waa in la buunbuuniyaa ereyadeenna ah xorriyad, sinaan iyo walaalnimo, taas oo ay shacabka makasta ahi ku celcelinayaan, sidaasna aynu dowladahooda ku qabsanayno. Saddex, inaynu oogno falal arxandarro ah oo bini'aadminimada ka baxsan, kadibna aynu meel marinno xeerka alla colaytanka saamiyiinta, si cid kasta oo isku keen soo taagta ama inaga hor timaada amaba waxaynooga sheegta aynu u qabsanno oo maxkamad ula galno, dembigaasna ugu xukunno oo isaga hor leexinno. Afar, in Yuhuudda adduunka loogu muujiyo inay yihiin ummad dulman oo la duudsiyey. Shan, in cid kasta oo aan Yuhuud ahayn aynu u sakhirno oo u wanaajinno in ay u adeegaan Yuhuudda, innaga oo u sii marayna aragtiyo iyo afkaar liidata oo maankooda garashada ka qaadaysa. Lix, in aynaan nabad u oggolaan dowlad kasta oo aan qirin dowladdeenna sare ee Israa'iil. Toddoba, jiilasha iyo lodadka soo kacaya oo lagu lumiyo aqoon iyo aragtiyo faasid ah oo khalkhalinaya. Siddeed, in argagax iyo kala irdhood iyo isnacayb lagu kala xidho bulshada iyo dowladdeeda u talinaysa, si aynu uga ledno oo aynaan uga warwarin in ay wax fahmaan oo isu keenkaashadaan. Xeerka 10aad waxa uu dhigayaa dejinta dastuuro afka baarkiisa ah ee aan lagu dhaqmin. Qodobada uu ku soconayaana waxay yihiin: Kow, in aan si badheedha looga doodin oo loo soo bandhigin xorriyadda warbaahinta iyo hadalka iyo caqiidada. Laba, in la buunbuuniyo oo la wanaajiyo aragtiyaha gaarka ah ama fekerka ah kelinimada ama individualism, si loo burburiyo isku tiirsanaanta iyo isjeclaanta bulshada, sidoo kalena la faafiyo fawdada ama rabshada iyo mucaaradnimada kelikelida ah ee qof waliba uu aragti u gaara isaga dhan ula xanaaqo. Saddex, dastuurka iyo xeerarkiisu keliya waa arrin lagu qorsheeyo fitnooyinka, rabshadaha iyo iskhilaafyada, si loo dhimo oo loo liido awoodda dowladaha. Afar, waa inay dowladaha iyo madaxda oo dhammi innaga addoommo inoo noqdaan oo danaheenna u adeegaan, hogaamiye kasta oo inaga dhega adeegana aynu casilnaa oo xilka ka xayuubinaa. Shan, waa inuu madaxweynuhu yeeshaa xaq ah maamulka adag ee qallafsan, isaga oo xujo ka dhiganaya inuu yahay hogaamiyaha ciidanka, ciidankana uu sidii uu doono u howlgelin karo, sidaasna aynu danaheenna ugu fushanno. Lix, in la joogteeyo iska horimaadka iyo khalkhalka ama kala shakiga ka dhexeeya dowladaha iyo bulshooyinkooda. Toddoba, in la joogteeyo gaajada iyo faqriga iyo faafinta cudurrada. Xeerka 11aad waxa uu dhigayaa nidaamka cusub ee caalamka ama New World Order. Qodobada uu ku soconayaana waxa ay yihiin: Kow, in la sameeyo barnaamijyo madadaalo, ciyaaro, riwaayado iyo heeso ah, si bulshaweynta adduunka looga jeediyo garaadkooda xaqiiqada iyo waaqica ku xeeran ee ka dhacaya adduunka. Laba, in aynu qawiyiinta ama Gentileska ka dhigno xayn adhi ah, innaguna ka Yuhuud ahaan aynu noqonno raxan yey ah, baqigelin iyo in ay naga cabsadaanna aynu kaga danaysanno. Saddex, mar haddii aynu ka Yuhuud ahaan adduunka ku baahsannahay oo aynan dowlad midaysan iyo dad meel mid ah ku nool lahayn, awoodda keliya ee aynu haysanaa waa inaynu iska maawelinno oo iska jeedinno ummadaha kale. Afar, kala daadsanaanteennaas aynu adduunka ku filiqsannahay waa sirta awooddeenna ee uu adduunkuna u arko inay tahay taagdarradeenna iyo daciifnimadeenna. Xeerka 12aad waxa uu dhigayaa inaynu qabsanno warfaafinta. Qodobada uu ku kacayaana waxay yihiin: Kow, inaynu xorriyadda u samayno qeexitaan ama definition.
Ah inay tahay in la sameeyo wixii uu qaanuunka ama dastuurka ogol yahay. Laba, waa in aynu ku guulaysanaa hanashada rabitaanka shirkadaha warfaafinta. Saddex, innaga ayaa oggolaanayna ama diidayna waxa ay habboon tahay in la baahiyo iyo waxa aanay habboonayn. Afar, xuquuqda aynu u samaynay warfaafinta ayna hoos imanaysana, mid kasta oo ka soo horjeesta waxaynu kala laabanaynaa rukhsadda iyo oggolaanshaha. Shan, in aynu cashuuraha ku kordhinno buugaagta aan tifaftirnayn ee aan innaga ina soo marin. Lix, mar haddii aynu qaanuunkii gacanta ku haysanno, qoraayada iyo wariyayaasha ka soo horjeesta qaanuunku waa inay gacanteenna ku soo dhacaan. Toddoba, si aanay ummaduhu inooga shakiyin, waa in la helaa warbaahin inagu liddi ah oo arrimo aan waxyaabo sidaas ah ina yeelayn faafisa, si ay ummaduhu kalsooni u qaadaan oo wararkoodaas ugu kalsoonaadaan, innagana aanay arrimaheenna uga shakiyin. Siddeed, warbaahinta rasmiga ee caalamiga ahi waa inay mar walba dhankeenna ahaataa si ay u difaacdo xuquuqdeenna iyo danaheenna. Sagaal, innaga oo adeegsanayna magaca haayadda warbaahinta, waa in aynu qabannaa kulanno aynu kaga doodayno siyaasadaheenna, mararka qaarna aynu burinayno, innaga oo aan soo dhaafin arrimaha dusha sare ah ee aan waxyeellada inoo geysanayn, siyaasadaheenna waaweynna aan faragashanayn. Doodaha samayska ah ee aan jirinna waxa ay xubnaheennu la yeelanayaan warbaahinta si ay ugu muujiyaan in xorriyatul qowl ama madax bannaani odhaaheed ay jirto. Sidaas ayay aadamuhu ku aaminayaan inaynu u ololeynayno xorriyad iyo sinaan, balse maba garanayaan macnaha dhabtaa ee xorriyad. 10, in aynan warbaahinta u oggolaan inay soo bandhigto faldambiyeedyada waaweyn ee aynu geysanayno, si aanay meesha uga bixin aragtidii ahayd Yuhuuddu waa shacab dulman, dembiyadeennuna ayba dadka qaar wanaag ugula muuqdaan. Xeerka 13aad waxa uu dhigayaa mooganaysiinta iyo luminta garaadka bulshada. Qodobada ku kacayaana waxa ay yihiin: Kow, kuwa aynu u adeegsanayno warbaahinteenna ee Gentile-ka ahi waxa ay dadka la gelayaan arrimo iyo doodo aan muhiimad lahayn, waxaana ay ka jeedinayaan arrimaha iyo danaha aanu iyaga ku fushanayno ee ay ahayd inay ka warhayaan. Laba, in bulshooyinka lagu jeediyo ciyaaro, jimicsi iyo arrimo liita si garaadkooda looga buuxiyo oo looga ilaaliyo inay arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha la midkaa ka fekeraan, ee mar walba ay ugu taamaan in ay isbuuraan ama isdhuubaan ama jimicsadaan ama wax la mida oo aan macno sii ridan samaynayn ay ugu mashquulsanaadaan. Xeerka 14aad, faafinta ilxaadka iyo suugaanta liidata. Kow, in la burburiyo dhammaan qaacidooyinka iimaanka ka Yuhuudda mooyaane. Laba, ka faa'iidaysiga gafafkaas taariikhigaa ee ay soo galeen ummadahaas Gentile-ka ahi si loo dilo iimaankooda. Saddex, in lagu qaado olole lagu baadiyeynayo diimaha aan ahayn Yuhuudda dadka haysta. Afar, in aynu u sheegno aadamaha in siraha diinta Yuhuudiyaddu aanay habboonayn in loo sheego cid aan Yuhuud ahayn, si meel looga soo galana loo waayo oo aan dadkeeda loo duufsan, innagana la inooga shakiyin oo la inoogu arkin inaynu aragtiyahaas ka dambayno. Shan, in la faafiyo suugaanta liidata ee bugta ee anshaxa iyo akhlaaqdaba ka tagtay ee ummadaha damiirka lagaga dilayo, adduunkana loogu muujiyo in Yuhuuddu ay arrinkaas ka soo horjeedo. Xeerka 15aad waxa uu dhigayaa kacdoonnada iyo unugyada dahsoon. Qodobada uu ku hirgelayaana waxa ay yihiin: Kow, inqilaabo siyaasadeed oo si kadisa ugu habsada madaxweyne kasta oo inaga soo horjeesta, iyada oo inqilaabyadaasna lagu fulinayo magaca shacabkiisa. Laba, in dil lagu soo afmeero arrinka ruux kasta oo isku daya inuu sameeyo urur dahsoon oo aynaan ogeyn ama si hoose inoola colaatama. Saddex, dadka aan gabban ee xaqiiqada iyo runta sheega oo bulshooyinkooda loogu muujiyo inay waalan yihiin ama ay soo wataan amaba ay doqonniimo iyo qabyaalad iyo kooxaysi iyo wax la mid ahi ka hadlinayaan, kadibna ruuxaas qosol iyo kujeesjees iyo dhaliil iyo cambaareyn lagu boobo si geesinimadiisa, dhiiranaantiisa iyo hankiisa loo jebiyo oo rajadiisa loo dilo, uuna ugu qanco wixii baaba'ayaabaha baaba'aana iska shuuri oo waxba ha sheegin. Waana qodobkan waayahan sida waafigaa adduunka uga jira, oo isla marka aad arrimahan wax ka mid ah istidhaahdo qof u sheeg, ayuu kugula soo boodayaa: ma yaryarka la waalay ee aragtida shirqoolka la aaminsiiyey ayaa tahay? Wax xaqiiqo ah ciddii laga maqlana waa la yasayaa oo la liidayaa. Xeerka 16aad waxa uu dhigayaa fasahaadinta waxbarashada iyo aqoonta. Qodobada uu ku soconayaana waxa ay yihiin: Kow, waa in laga ilaaliya barashada dhammaanba maadooyinka ay suuragalka tahay inay baraarujiyaan garaadka dhallinyarada, afkaartooda iyo aragtidoodana kobaca wanaagsan lagala dagaalamo. Laba, Waa in aynu ka dhigno manhajka waxbarashada nidaam ku tiirsan aragtiyaha aan caddaymaha loo hayn ee ay aqoon-yahanadeennu soo bandhigayaan, si aynu uga dhigno ummad aan awoodin inay si madax bannaan u fikirto, sidaasna aynu kaga dhigno sidii xayawaan aynu ku xanaanayno beer xayawaan. Xeerka 17aad waxa uu dhigayaa burburinta awoodda diimeed. Qodobada uu ku soconayaana waxa ay yihiin: 1, waa in aynu dhulka la sinaa karaamada iyo maamuuska wadaadka diinta oo aynu indhaha dadka uga dhignaa qof liida oo doqona. 2, marka ay dadku ku kacaan culimmadooda ee yasaan ee ku bannaanbaxaan, waxaynu iska dhigaynaa kuwo ilaalinaya wadaadada diinta, sidaasna waxaynu ku gelaynaa dhuunta ummaddaas oo wadaadadeedii iyo bulshadeedii ayaynu u dhaxaynaynaa, cidinay nagama saari karto. Xeerka 18aad waxa uu dhigayaa faafinta fasahaadka. Qodobada uu ku hirgelayaana waxa ay yihiin: 1, waa inaynu dhiiri gelinnaa oo tabantaabinaa siyaasadda askarta oo aynu xaq u siinaa saacaddii ay doonaan in guryaha dadka ay baadhaan, xeerar koobanna aynu ku hagnaa bulshadaas. 2, inaynu ka faa'iidaysanno tamardarrada madaxda iyo khiyaamada ay bulshooyinkooda ku hayaan si aynu haybadooda iyo awooddoodaba u gilgilno. 3, bulshada oo lagu booriyo laguna dhiiriyo in ay baadhaan shirqool wadayaasha iyaga ka midka ah. Xeerka 19aad waxa uu dhigayaa arrimaha siyaasadda oo gebi ahaanba innaga inoo soo gacan gala. Qodobada uu ku suuro gelayaana waxa ay yihiin: 1, si aynu u luminno adkaanshaha iyo raganimada hogaamiyaha ama siyaasiga, waxaynu ka dhigaynaa inuu la mid yahay dembiilayaasha waaweyn ee tuugta, dilaayada iyo kuwa yowga ka xunxun ee ay bulshooyinku necab yihiina. 2, in dilalka siyaasadeed ama dembiyada waaweyn ee siyaasadeed aynu ku ladhno oo ku tuhunno siyaasi kasta oo aan innaga danaheenna u adeegin. Xeerka 20aad waxa uu dhigayaa dowladaha oo deyn lagu qarqiyo. Qodobada uu ku suuro gelayaana waxay yihiin: 1, cashuuro culus oo hantida gaarka loo leeyahay la saaro. 2, raasamaalka oo cashuur culus la saaro. 3, badeecadda la kala gadanayo oo cashuur la saaro, ta la gadanayo iyo ta la iibinayaba. 4, waxyaabaha dhexalka ah oo cashuur la saaro. 5, lacagta dahabkaa oo laga ururiyo suuqa iyo gacanta shacabka oo bangiya lagu kaydiyo, dadkana lacag looga dhigo warqado la daabacay, taasoo ummadaha adduunkaba ka dhigaysa kuwo kacay oo aan midh hanti ah haysan. 6, hogaamiyeyaasha dowladaha oo lagu qasbo ama la bado amaba lagu booriyo inay bangiyadeenna ka qaataan deyn, taas oo aynu ku awoodayno inaynu dowladdaas dhaqaalaheeda gacanta ku dhigno, siyaasaddeedana inagu maamullo oo u talinno, shacabkeedana aynu faqriga iyo waxla-aanta ku hayno oo aynaan u oggolaan in uu dhaqaale yeesho, maadaama cashuuro dheeraada laga qaadayo. Xeerka 21aad waxa uu dhigayaa dowladaha oo lagu qarqiyo deymo gudaha ah. Xeerka 22aad waxa uu dhigayaa dahabka. Qodobka uu ku hirgelayaana waxa uu yahay waa in uu dahabku gacanteenna ku jiraa oo intaynu ummadaha ka gadanno aynu warqado lacaga siinaa, dahabkaasna kaydsanaa inagu. Xeerka 23aad waxa uu dhigayaa oogsiga dowladda yuhuudeed. Qodobadiisuna waxa ay ku kooban yihiin shacabka Yuhuudda. 1, waa inaynu ku yaraynaa madadaalada iyo xaraabada ummadda Yuhuudda si aanay shacabkeennu u marin habaabin oo jidkeenna uga baydhin. 2, khamriga oo aynu ka xaaraantinimayno. 3, ummaddu keliya waxa ay u hogataa oo addeecdaa awood ka sarraysa oo aanay waxba ka qaadi karinuun. 4, in laga takhalluso dhammaanba gaashaanbuurteennii aragti ahaan iyo awood ahaanba xukunka adduunka inoo soo gacan geliyey ee inagu soo taageeray, oo way og yihiin iyagu in aynu khaayimiin nahay, innaguna waynu ognahay in ay iyagu khaayimiin yihiin oo dalalkoodii iyo ummadahoodiiba ay khiyaameeyeen. Xeerka 24aad uguna dambeeyaa waxa uu dhigayaa dowladda boqorkii reer Nebi Daa'uud. Qodobadiisuna waxa ay ku kooban yihiin shacabka Yuhuudda. 1, in boqorrada iyo gaashaanbuurtooda si gaara loo barbaariyo oo loo tarbiyadeeyo. 2, in boqorrada lagu doorto hibada iyo hanaanka ee aan dhaxaltooyo lagu dooran, yacni waa in laga dhigaa kuwa sida buuxda u fahmaya arrimaha siyaasadda. 3, in boqorrada la iska beddelo isla marka gaabis laga dareemo. 4, qorshayaasha mustaqbalka keliya waxaa ogaanaya hogaamiyaha iyo intii la jaalka ahayd ee meesha saartay ee waaweynka ahayd. 5, waa inuu boqorku khudbado badan u qabto bulshadiisa si uu u xoogaysto xidhiidhka ka dhexeeya bulshada iyo boqorkoodu. 6, waa inuu boqorku tusaale ugu noqdaa shacabka yuhuudeed sharafta iyo karaamada iyo amartaaglayntaba. Waxba kuma sii dheeraanayno sharax kale. Qorshayaashii ay Yuhuudi dejisteenna waa kuwaas.
Ee daawada, ku qiimee caalamka kugu xeeran, kadibna ku qiimee dalkaaga hooyo. Natiijada kaaga soo baxdana ku go'aan qaado oo ku waayo arag. Wasalaamu calaykum